Bismillahi Raxmaani Raxiim. Waxaan ku guda jirnaa barashada casharadeenii JavaScript. Casharkan maanta wuxuu ku saabsan yahay else if statement and nesting. Intaan marka taas u gudbin, waxaan idin tusayaa af yar oo daba socda casharkii hore. If statement inaad u qori kartid qaab la yidhaahdo short hand, inaad soo gaabin kartid. Haddii aan if statement oo simple ah aan sameyno, if true, kadibna waxaad tirahdaa console.log this is true. Macnihii hadda waxa u qortay si caadiya oo if statement ah, waxaa u qori kartaa qaab kale oo if true, sida tan oo kale haddaan qorno. Kadibna waxaad iska dhaafaysaa inaad qortid curly braceska. Toos waxaa u qoraysaa console.log, kadibna waa run. Haddaan save dhaho, yani wax kasta waa okay weye. Laakiin markaan qaabka u qoro iyo markaan saan u qoro waxay kala duwan yihiin. Qaabtan short oo kusoo samaysay oo soo gaabisay keliya hal line keliya maaha, xataa line-manka hadday badan yihiin oo kale oo u qori kartaa qaab oo short ah. Haddii aan tusaale usoo qaadano kii aan hore u sameynay oo kale, score oo kale aan noola mid noqdo 90, kadibna conditions aan sameyno, if score uu ka wen yahay ama la mid yahay 90, kadib waxaan tirahdaa console.log grade A. Else if, haddii scoreka uu ka wen yahay ama la mid yahay 80, markaasna waxaad tiraahdaa console.log grade B oo kale. Kadibna tanna soo koobiyey, waxaa u baahanaa iyadoo kale paste ku dheh. 70 hadduu ka wen yahay ama la eg yahay, markaasna waxaad tirahdaa grade C. Else, conditionka ugu dambeeya waxaad tirahdaa console.log. Intaa wixii ka dambeeya waa dhicid, waa failed. Haddaan save dhaho, waxaa kusoo baxay grade A, sababtoo ah scoreka markaa wuxuu la mid yahay 90. Haddii macnihi waxaa weye else if kan faraha badan oo if statement aan u qorno qaabkeeni ahaa short hand, kadibna iisoo copy garee. Short handka macnaheedu waxaa weeye curly braceska aad iska tirtiraysa. Meel kasta curly braces ku aragto iska tirtir, macnihi koodkaa soo gaabinaysa, si gaabana u qoraysa. Kana tirtir, kana tirtir, kana tirtir. Haddaan save dhaho, it's work, waa shaqaynaysaa, wax oo dhib ah ma leh. Laakiin waxay ku kala duwan yihiin bes koodkaagiyaa soo gaabtay oo wuxuu soo noqday si oo isdhexgal ah. Laakiin ani ahaan qaabkana jeclahay inaa u qoro mar kasta oo curly braceska aan isticmaalo, si ay micnihii block meeshu ka furmaayo iyo meesha ku xirmaayo si toos ah u arko. Laakiin casharkan hadda wuxuu ku saabsan yahay else if oo iyo nesting inaan ku sameyno. Aan marka sameyno else if fara badan. Si aan u sameyno, horta aan date helno, const date, aan sameyno new day. Kadibna haddii consoleka aan ka fiiriyo d oo kale, wuxuu isiinayaa current day, saacadda waqtiga hadda lagu jiro wuxuu isiinayaa in lagu jiro Monday, May 25, 2026 iyo saacadda iyo bisha. Laakiin Waxaan samayn karaa day aniga aan rabaa u baasi karaa. Waxayna ku xiran tahay regionka aad joogto. Scandinavianka oo kale haddaad joogto, markii aad day inta u baasaysid, waxaa ka bilaabaysaa year, kadibna bisha, kadibna day aa ku xijinaysaa, kadibna saacada iyo minute iyo second caadi. Laakiin America kale markaad joogtid, waxaa ka bilaabaysaa qoritaanka bisha. Laakiin anoo kale hadda meeshaan joogo, aan ka bilaabo sanadka, kadibna bisha 10aad, kadibna 30keedii, kadibna saacadda 8, daqiiqada 0, second 0. Haddaan save dhaho, waxaan helayaa November 30keedii 2024kii 8dii oo saac. 10aan geliyey, waay October u heli waayo oo November u helay? Sababta ah bilaha wuxuu u fiirinayaa qaab oo index, wuxuu kasoo bilaabayaa eber. Saa darteed that's why aan 11 November u helay, bisha 11aad. Aan haddana helo hour oo kale si aan u sameyno nesting if statement. Hours oo kale wuxuu la mid yahay date dot get hour, get hours, get hours. Okay, hadda marka haddii aan consoleka ka fiirino, wax kastoo aad sameynaysid iska fiirin ku saxsan yihiin, kadibna aan save dhahno, waxaa helaynaa 8dii saac meesha. Haddii laakiin waxaan u baasay aan ka tirtiro, waxaan helayaa saacadda hadda aan joogo. Save markaa idhaahdo, waxay noqonaysaa 14, waa labadii duhurnimo camal oo kale. Laakiin hadda aan ku practice garayno, igu baas 2024kii bishii sagaalaad 30keedii 8dii. Hadhow saacaddaas rabaa inaan bedelo si aan if statement iyo nesting iyo aan u isticmaalo. Okay, save down. 2004. Meel khaldan aa baas, meesha oo dateka igu baas. Save. Okay, marka waxaan samayn doonaa if statement. Waxaan leeyahay if, haddii hourka uu ka yar yahay 12kii oo kale, markaas waxaad tirahdaa console.log, waxaad tirahdaa "Good morning". Else if hours uu ka yar yahay 18kii, waxaad tiraahdaa console.log, marka waxaad tirahdaa "Good afternoon". Haddii kale waxaad tirahdaa else, waxaad tirahdaa console.log "Good night". Okay, save. If. Okay, save. Okay, marka waxaan isticmaalay options kala duwan. Haddii saacaddu ay ka yar tahay 12, waxaad tirahdaa "Good morning". If else if ay ka yar tahay 18, waxaad tirahdaa "Good afternoon". Haddii kalena waxaad tirahdaa "Good night". Okay, marka waxaan sameynayaa saacadoo kale waxaa u bedelayaa 13. Kadib save markaad tiraahdo, waxaa kusoo baxaya "Good afternoon", because optionkii conditionka koowaad wuxuu noqday false, beenuu noqday. Waxaa loo gudbayaa conditionka labaad. Conditionka labaadna wuxuu ku egyahay haddii saacaddu ay ka yartahay 18. Marka waa ka 18 ka badi, 19 dheh. Save, waxay noqotay "Good night". Conditionka koowaad beenuu noqday, kii labaadna beenuu noqday, kii marka saddexaad ugu dambeeyaa loo gudbay. Marka waxaan saasaa marka conditions kala duwan oo fara badanaa samayn kartaa.
Waxaan sameyneynaa markaan nesting aan sameyneynaa, oo nesting if aan sameyneynaa, if kale oo aan blocka if statement dhex gelinayna. Kadib wixii dhacaan arkayna. Hadda kaba soo qaad isla tan oo kale u baahannahay. Haddii saacaddu ay ka yar tahay 12, good morning waaye. Waxaan sii gelinay if hours ay la mid tahay, kaba soo qaad, 6 morning, subaxnimo. Waxaad tirahdaa console.log, waxaa iska tirahdaa "wake up". Kadib save dheh. Lacala haddii oo meesha saacadda oo kale haddaan 6 morning u bedelo oo save dhaho, waxaa arkaya "Good morning, wake up". Micnihii nesting conditionkii wuu shaqeeyey. Micnihii haddii lacala kaba soo qaad saacaddu markaas haddaysan intaasba ahayn oo ay habeenkii tahay, waxaan leeyahay intoo kale if haddii hours ay tamid ay la mid tahay, kaba soo qaad, 20 oo kale haddii la mid tahay, waxaan dhahnay console.log, waxaa isaga baastaa hurdo camal markaas inaa sariirtaada saaran tahay oo jiiftid. Laakiin haddii marka si tan u shaqeyso, saacadoo kale haddii aan u bedelo 19 oo kale, haddii aan u bedelo, save dhaho, good night aa soo baxaya. Laakiin conditionka labaad oo nestingka wuxuu ku xiran yahay inay saacaddu tahay 20. Marka xulanaysaa good night oo kadibna toos aa shaqaysid, hurdadaada u gashid. Okay, waxaad isticmaali kartaa conditions kale oo ah micnihii and iyo or oo kale oo hal mar aa wada isticmaalaysid. Waxaan leeyahay if haddii hour uu la mid yahay, kaba soo qaad, 8 ama and oo kale iyo uu la mid yahay, haddii uu ka weyn yahay ama la eg yahay, kaba soo qaad, toddobadoo kale, waa inay labada conditionba ay run noqdaan, ama uu ka yar yahay, hadduu ka weyn yahay oo la eg yahay toddobadoo kale ama uu ka yar yahay oo la eg yahay, kaba soo qaad, 15-ka galabtii oo kale, markaas intana hour. Okay, haddii lacala saacaddu ay ka weyn tahay ama la eg tahay 7da subaxnimo iyo ayna la eg tahay ama ka yar tahay 15-ka, markaas waxaad tirahdaa console.log, waxaan leenahay "It is work time". Markaas saas oo kale iska dheh, save dheh. Marka laakiin saacadda hadda aan soo celino, kaba soo qaad toddobadoo kale aan dhaho, waxaa dhahay "Good morning, it's work time." Okay, waxaa kaloo isticmaali karaa condition kale oo ah oo kaba soo qaad waxaan dhihi karaa tan isoo copy, Control C, isaga isticmaala. Meeshii and ahayd waxaan u isticmaali karaa or. Haddii saacaddu ay tahay 6da subaxnimo or ay tahay, kaba soo qaad, 20, markaas rita sidoo kale waxaa dhihi karnaa brush teeth oo kale. Markaas saacadda marka midkood waaye labadaas. Taas waa brush teeth waxaa lagu soo daabacay saacaddu way ka weyn tahay Wayna la eg tahay. Marka haddii aan dhaho exact saacaddaasaan rabaa ina oo markaas ma lagu soo daabacayo. Okay, exact saacaddu waa inay 6da subaxnimo ahaataa ama waa inay ahaataa 20 oo kale, markaas ma arkaysid. Laakiin haddii oo aad ka dhigtid saacadda 6 for morning, kadibna aad fiirisid, markaas musqushiina aadaysa kuu sheegaysaa. Haddaad fiirisid habeenkii oo kale, markaasna way kuu sheegaysaa. Laakiin haddaa waxyaalo kale ku qortid oo ka baxsan, markaas conditionkaas ma khuseeyo, wixii oo khuseeya kusoo baxaya. Marka waxaa meeshaan ku aragnay nesting if statement, iyo waxaan aragnay qaab kale oo ah shorthand oo aad u qori kartid if statement. Marka intaan casharkan mid lamid ku kulmi doono, sidaas iyo nabad.